Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli xalay kooxo hubeysan ay weerar ku qaadeen guriga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wararkaanu ka helayna magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ku socdaan howlgallo ballaaran, waxaana gudaha Kismaayo lagu arkaya ciidamo kala duwan oo boolis iyo nabad sugid isugu jira oo howlgallo ka sameynaya magaalada. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu la xiriiro weerar bambagacmeed ah oo xalay lagu qaaday guriga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxay ku soo waramayaan in magaalada Kismaayo ay ku arkayeen ciidamo kala duwan oo boolis u badan oo magaalada howlgallo ka wada, waxaana ay si gaar ah ugu raad joogaan dableydii xalay weerar ku qaaday guriga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaas. Weerarka xalay lagu qaaday mas-uulkaasi ayaa waxaa ku waxyeeloobay qoyskiisa, iyadoo warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in saddex ruux oo ka tirsan qoyska guddoomiyaha lagu dhaawacay, mana jirto khasaare kale oo dhimasho ah oo ka dhashay weerarka. Guddoomiyaha ayaa weerarka ka badbaaday. Kooxdii weerarka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobaya dableyda la sheegay in weerarka ay ka dambeeyeen. Habeen ka hor ayay ahayd markii magaalada Baardheere lagu weeraray mas-uul ka tirsan Jubbaland, waxaana dhowaanahan soo badanaya dilalka iyo weerarada lagu qaadayo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Jubbaland.